Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subaxkooda ugu waaweyn. Qabaqaabadii ugu dambeysay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya oo socotay, wafuud heer caalami ah oo la filayo inay maanta soo gaaraan Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliya oo ciidamada amray inay sugaan amniga Muqdisho inta ay socoto xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha. Dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika oo kordhay. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya oo ka laabatay ama wax kabedel ku samaysay qiimaha xajka ee sannadkan. Ciidamada Galmudug oo gacanta ku dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaana hoostaga magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Arday lagu dilay weerar ka dhacay dalka Mexico. Iyo dagaal u dhexeeya ciidamada Maali iyo Daacish oo ka socda xadka Niger.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Arbaco, waa 8-da bisha Juun, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo warramaya.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Qodobadaasi oo faahfaahsanna. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka socota magaalada Muqdisho, iyadoona ay jiraan wafuud heer caalami ah oo la filayo in maanta iyo saacadaha ugu dambeeya ayba soo gaaraan magaaladani. Warkaasi war kale ku saabsan taliska booliska Soomaaliya oo ciidamada ku amray in ay sugaan amniga Muqdisho inta ay socoto xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha waxaa faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waxaa magaalada Muqdisho ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladan oo ay kasoo qeybgalayaan wufuud ka kala socota wadamada caalamka iyo madaxda gobolka ayaa qorshuhu yahay in maalinta beriha ay ka dhacdo Muqdisho. Wufuud hordhac u ah madaxda wadamada gobolka iyo safiirada caalamka ayaa soo gaarayay maalmahan magaalada Muqdisho, kuwa oo lagu casuumay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda madaxda la filayay inay yimaadaan Muqdisho maanta waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, walow ay jiraan madax kale oo la filayay inay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa faray dhammaan hogaanada booliska, saraakiisha iyo taliya xigeenada ciidanka booliska inay sugaan ammaanka xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo saara ayuu ku sheegay taliya Xijaar inay sugaan amniga caasimadda dhammaan booliska gobolka inta ay socoto xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Wuxuu kaloo sheegay inay sameyn doonaan madaxda sare ee booliska kormeere ugu kuurgalayaan sida uu dhaqangalay amarka kasoo baxay taliyaha booliska. Taliyaha ayaana xusay in ciddii ka maqnaata goobaha loo cayimay inay kula xisaabtami doonaan. Hadalka taliya Xijaar ayaa kusoo aadaya xilli shalay uu shir guddoomiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga kulan looga hadlayay amniga caasimadda iyo sidii loo sugi lahay xafladda caleemasaarka, iyaga oo sheegay in 48-ka saac ay soo socoto xaalad bandow ah la gelin doono Muqdisho.
Dilalka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku ganacsada dalka Koonfur Afrika ayaa sii kordhay. Xasan Maxamed Xuseen warsoo saareyn isaaka ayaa warkan faahfaahinaya.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xerga goostay dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh dalka Koonfur Afrika. Xalay keliya waxaa magaalada Cape Town ee dalkaasi lagu dilay laba wiil oo dhallinyaro ah oo magacyadu lagu kala sheegay Yaasiin Cumar iyo Yuusuf Jowhar oo ka mid ahaa ganacsatada ku sugan Koonfur Afrika. Waxaa la sheegay in koox burcad Koonfur Afrikaana ay soo weerareen goobahooda ganacsiga, kadibna risaas ay ooda kaga qaadeen. Kooxdii weerarka geysatay ayaa la sheegay inay goobtaasi ka carareen. Ciidamada booliska ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaa la soo warinayaa inaysan samayn baaritaan dheeraada oo lagu heli karo xogta kooxdan caadiysatay dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Magaalada Cape Town waxay ka mid tahay magaalooyinka ganacsiyada ay ku leeyihiin Soomaalida, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo kordheen dilalka loo geysanayo Soomaalida. 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa dalka Koonfur Afrika ka dhacay dilkii afraad ee loo geysanayo Soomaalida. Cabsi xoog leh ayaa soo wajahday ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyin kala duwan ee dalka Koonfur Afrika, maadaama ay dowladda dalkaasi aysan waxba ka qaban dilalkii dhacay. Safaaradda Soomaaliya oo ay ku leedahay Koonfur Afrika ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin dilalka dhacay 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ee loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas.
Wasaaradda arrimaha awqaafta iyo diinta ee Soomaaliya ayaa isbeddel waxa ay ku samaysay qiimaha xajka ee sanadkan. Saacado kadib markii ay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ay soo saartay jaangoynta qiimaha lagu xajinayo ee sanadkan oo ahayd $5,320 ayaa dib looga laabtay, iyagoo sheegaya in warqaddii subaxnimadii Tallaadada soo baxday ay ahayd mid been abuur ah. Ilwareedyo ay helayso idaacadda Kulmiya ayaa sheegaya in wasaaraddu ay dib ay isugu laabteen kadibna caro weyn oo ka dhalatay qiimahaasi oo bulshada si aadah ay uga falceliyeen baraha bulshada, sidaa darteedna ay dhimeen qiimihii hore, waxaana laga dhigay 3,800. Warqaddii hore waxaa ku saxiixnaa nin lagu magacaabo Xasan Cabdiraxmaan Xuseen, guddoomiyaha guddiga adeega xajka ee wasaaradda, balse waxaa lagu buriyey warkii ka qoraal waa war ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Faaruuq Cabdilcasiis. Warqadda xafiiska agaasimaha ka soo baxday ayaa waxa ay u qorneyd sida tan: Marka ay qiimaysay tixgelinna ay ku samaysay duruufaha abaaraha ee uu dalku marayo, taas oo saameyn xoog badan ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed. Marka ay daraasad ay ku samaysay qiimaha sicirka looga xajinayo dowladaha deriska, marka ay soo saareen Sacuudiga in aysan jirin khatar ku aadan caabuqa safmareenka ah ee corona. Ramadaankii u dambeeyena xaramka halkii habeenba way ku tukanayeen ku dhowaad 7 milyan, taas oo meesha ka saaraysa in qiimaha sicirka xajka koror badan in uu ku yimaado sanadkan. Marka ay wasaaraddu dib ay u milicsatay qiimihii Soomaaliya looga xajiyey sanadkii 2019-kii oo u dhexaysay 3,600 ilaa iyo 3,800. Markay qiimeyn sax ay wasaaraddu ay ku samaysay adeegyada xajka gudaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, waxay wasaaraddu ay soo saartay jaangoynta qiimaha rasmiga ee sanadkan ay ku xajin doonaan muwaadiniinta, taa oo dhan wadarta guud 3,800 oo dollarka Maraykanka. Bayaanka ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa waxaa lagu wargeliyey amaba lagu socodsiiyey muwaadiniinta iyo xujayda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu socodsiiyey shirkadaha daneynaya fulinta adeegyada xajka ee sanadkan, iyadoona ogeysiisyada la siiyey guddigii hore ee kala saaridda iyo kormeerka adeega xajka. Sidoo kale waxaa la ogeysiiyey culimmada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiiru dowlaha waa wasiirka wasaaradda arrimaha awqaafta, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano hoostaga magaalada Caabud Waaqa. Warkan waxaa Dhuusamareeb ka soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada ammaanka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ku guulaystay inay soo qabtaan maleeshiya beeleed deegaanka ay hubkoodii, kuwaasoo gelinkii dambe shalay isku rasaasiyey deegaan lagu magacaabay Miljinaaba oo koonfurta uga beegan degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ayaa soo qabtay in ka badan 25 nin iyo hub ay wateen, kuwaas oo maamil lasoo dhaafay xiisadooda ay ka taagneed duleedka deegaankaasi, waxaana ciidamada ay geeyeen gudaha degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee kuwa Galmudug ee ka mabaxay gudaha degmada Cabudwaaq ayaa warbaahinta u sheegay in raggan ay ahaayeen rag deegaankaasi ka abuurayay xiisada u dhexaysa qabaal deegaanka wada degan, islamarkaasna abaabulayeen maleeshiya beeleed deegaanka. Saraakiishu waxay sheegeen in xiisad ka dhalatay deegaankaas ay abuurtay dhimashada laba ruux iyo dhaawaca saddex kale, kuwaas oo deegaanka lagu daweynaya, islamarkaasna khilaaf ka dhex abuuray deegaanka Mirjinaaba oo duleedka uga beegan degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sidoo kale ay sheegeen inay hayaan rag kale oo dhibaato ka abuuraya gudaha deegaankaasi, kuwaasoo ku dhuumalaysanaya dhulka miyiga ay ku teedsan deegaanka Mirjilaabo ee koonfurta uga beegan degmada Cabudwaaq. Waxay sheegeen in raggaasi xogtooda hayaan, islamarkaasna ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigaan.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Cabudwaaq, qaybna ka ah deegaankan iyo deegaano kale, waxaa ka taagnayd xiisada udhexaysa dadka deegaanka iyo deegaano kale, waxaana ciidamada ammaanka iyo kuwa dowladda federaalka ku guuleysteen inay soo qabtaan madi dadkii abuurayay xiisadaasi, kuwaasoo lagu soo xiray gudaha degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Daliil ku salaysan aanooyin qabiil ayaa dad shacaba waxaa tir dhowr jeer lagu geystay deegaankan iyo deegaano kale oo u dhow degmada Cabudwaaq, waxaana ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala gudaha degmada Cabudwaaq ku guuleysteen in badi ay soo qabtaan dadka ka dambe dalalkaasi, waxayna badi dadka shacabka ee aagga deegaanadaas ku nool ay la wadaageen in muhiim ay tahay in xal laga gaara lana joojiyo dhibaatada halkaasi dadka ka abuuraya. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya dalka Mexico ayaa sheegaya in koox hubaysan ay shan arday ay ku toogteen oo iyagu dugsi sare wax ka baranayay bartamaha caasimadda waddankaasi Mexico. Waxaana la tilmaamayaa in haweeney da-deedu ay ahayd 65 jir ay iyaduna goobta ay ku geeriyootay maadaama ay haleeshay rasaastii ay kooxdaasi ay tuureen. Sida laga soo xigtay booliska caasimadda, koox hubaysan ayaa iyagu waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen arday waddada maraysay, waxaana geeriyootay ayaa la yidhi saddex arday oo wiila iyo sidoo kale gabdho kale oo iyagu la socday, intaa oo da-doodu ay u dhexaysay 16 ilaa iyo 18. Qof haweeney ah oo 65 jir lagu sheegay oo waddada maraysay ayaa iyaduna ku geeriyootay rasaasta kooxda ay tuureen. Cesar Berioto, gobonatooraha magaaladaasi Guanajuato, waxa uu ku tilmaamay weerarkaasi wax laga xumaado, waxaana uu tilmaamay in ay gacan bira ay ku soo qaban doonaan kooxdii weerarkaasi geysatay. Weerarkani toogasha wadareedka waxa uu imaanayaa 2 toddobaad kadib markii sideed qof oo haweena iyo saddex ragga weerar u muuqday mid aargudasha uu ka dhacay isla magaaladaasi, waxaana booliiska qaabka militariga u tababaran ay sheegeen in ay falalka noocaasi oo kale ay ka dambeeyaan kooxaha iyagu ka baayac mushtara waxyaabaha maanka dooriya oo dagaal dhexdooda uu u dhexeeyo, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay waxyaabaha muqaadaraadka iyo sidoo kale shidaalka lasoo xaday ay iyagu suuqa madow ay geeyaan amaba wadamada deriska ay u tahriibiyaan. Ugu dambeyntiina, dagaal u dhexeeya militariga dalka Maali iyo sidoo kale koox heshiis la ah Daacish ayaa waxa uu ka soconayaa xadka ay Maali ay la wadaagto waddanka Niger. Saraakiisha militariga ee dalka Maali ayaa sheegaya in ay isku dayayaan in kooxdaasi laga ceeriyo xadka ay wadaagaan Maali, Niger iyo Burkina Faso, maadaama la tilmaamayo in kooxdu ay isku dayeyso in ay magaalada Andrebokan ay la wareegto, kadibna shuruucyo ad adag ay dadka ay ku soo rogto. Dagaalka oo maalmihii ugu dambeysay aada u xooganaa ayaa militarigu waxa ay tilmaameen in ay wadaan iskudaygii ugu dambeeyey kooxda looga saarayo xadka ay wadaagaan Maali, Niger iyo Burkina Faso, maadaama dhibaato weyn ay dadka ay ku qabaan kooxdaasi. Kooxdan hubaysan ayaa kal hore waxa ay la baayaceen kooxda Daacisha, kuwaasi oo u socda ayaa layidhi in qawaaniin ad adag ay ku soo rogaan dadka ku nool xadka ay wadaagaan wadamada dariska ah ee Maali, Niger iyo Burkina Faso. Warkii subaxna saaka waanaginta.